Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku falanqeyn doonaa qadiyadda mushkiladda ka dhex taagan xulka qaranka wadankaasi Faransiiska iyo weliba Karim Benzema, iyo dooda maalmihii ugu dambeeyey ee ka dhex taagnayd xidiga Karim Benzema iyo xiriir kubadda cagta wadankaasi Faransiiska iyo xiriir kubadda cagta wadanka Algeria, oo iyaduna warar kale ay kasoo baxeen, islamarkaana xitaa la tilmaamayay suurtagal ay tahay ninka Karim Benzema in isagu matali doono xiriir wadankaasi Algeria. Channelka haddii ay ku cusub tahay daawade, waxaan ka codsanaynaa subscribe saarto oo sii share garee, saaxiibadaada la wadaagta. Muhiim ay noo tahay daawade like inaan ugu dhiirigelisan. Aad baan u mahadsantihiin. Dabcan qadiyadda markaanu ka hadlayno qadiyadda Karim Benzema, waxaa muhiim inaan dib u ogaano horta Karim Benzema isagu asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa wadanka Algeria, isla markaana waa Faransiis ku dhashay wadankaasi, ku barbaaray. Qadiyadii marka laga hadlayo qadiyadaasina haatan lama dhihi karo isagu Algerian u dhashay oo asal ahaan wuu kasoo jeedaa, laakiin bay-adda markaad fiiriso uu ku barbaaray iyo dhaqankii wax badan way isbedeleen oo isagu waa Faransiis hadda marka la fiiriyo, laakiin asal ahaan inuu Algeria kasoo jeedo dood kama taagna. Weliba dhowr jeer isagu waan aragnay isagoo soo istaagaya baraha bulshada ama muuqaalo duubaya ama isagoo xiran fanaanada Algeria ama calanka kor u haya markasta kooxda kubadda cagta Real Madrid uu koob kula guuleysto ama waxyaaba lamid ah. Dhowr jeer ayaanu aragnay in xulka qaranka Algeria isagoo baraha bulshada ku taageeraya. Qadiyadaasi waxaan rabnaa dhowr waxyaabood inaan u kala qaadno. Marka ugu horeysa, ninkan waxaa lagu haystaa qadiyad u noqoneysa dhowr sano ka hor. Qadiyadaasina waxay ahayd markii muuqaal laga duubay Mathieu Valbuena. Dabcan muuqaalkaasi uu ahaa muuqaal jinsiyadeed. Muuqaalka waxaa la tilmaamaya muuqaal jinsiyadeed inuu ahaa, islamarkaana waqti aan qurux badnayn ama waqti maaragtay loogu talagalay in qofka keligii uu ahaado loogu talagalayo laga duubay muuqaalkaasi. Marka muuqaalka marka la duubay kadib, waxaa la tilmaamayaa in Valbuena isagu Benzema uu ku yiri amaba koox iyadu handadaysa uu ku lug lahaa, islamarkaana ninkan uu u sheegay in lacagta uu bixiyo. Sidaa daraaddeed noocma ka faa'iideysasho dhibka uu ku jiro Valbuena darteed iyo weliba ninkan inuu ku handaday ayaa laleeyahay cajaladaasi in la fadeexinayo xidigan, haddii kale isagu in lacagtaas uu bixiyo. Marka Benzema doodaasi waxay noqotay ilaa iyo heer maxkamadeed inay gaarto sanado ka hor. Kadib markii la maxkamadeeyey kadib, waxaa iyadu dib waa go-aankaasi mar kale ayaa la tilmaamayay maxkamadda in go-aan kale ay gaartay, lakiin markii hore wuu ictiraafay isagu in noocma qadiyaddu inuu ku lug lahaa. Markaad fiiriso qadiyadaasi, ma aha markii ugu horeysay isagu nooc waxyaabaha noocaasi uu faraha la galo Karim Benzema. Waxaan ognahay qadiyadii isaga iyo weliba xidiga Ribery, gabadhii Algerianka ee ahayd, ku lug lahaayeen, isla markaana wixii dhex maray. Qadiyadaha noocaasi iyo mushkiladda maaha nin ku cusub markaad fiirisid, laakiin 2015-kii markii si rasmiya looga saaray ninkan xulka qaranka wadanka Faransiiska, islamarkaana tababare Didier Deschamps uu isagu sheegay ninkan inuusan dabcan xulka laga saaray gebi ahaanba, khalaas, haatan wixii ka dambeeya uusan kamid ahayn. Sheekada halkaa ayay isaga qabowday. Muddo ayaa kasoo wareegatay oo kama uusan qeybgelin koobkii adduunka oo lama wicin hadda ugu dambeeyey. Dood badan ayaa ka dhalatay. Sababta Faransiiska xulka ay uga saarayaan ayaan ka eegeynaa marka ugu horeysa. Marka koowaad waxay tahay inuusan xulku ka dhicin kala furfurasho ama kala daadasho ama noocma mushkilad xulka inaysan ka dhicin. Sababta Giroud ugu wacayo waxay tahay isagoo doonaya xulka inuusan mushkilad ka dhicin, sida dabcan iyagu ay ku andacoonayaan ayaan sheegayna ama ay ku fakarayaan. Giroud waa sax xidig noocuma markaad fiirisid doorka Benzema uu qabanayo ka yar, waxyaabaha garoonka gudihiisa Benzema uu ka sameynayo aan ka sameyn karin, laakiin haddana buuq ma kugu abuurayo mushkilad waxii aad samayso idil ay kaga burburayaan ma abuuri karo. Marka sidaasi ayaa uga fiican yahay marka la fiiriyo Benzema Giroud inay qaataan halkii Benzema ay doonan lahayn. Laakiin qadiyadda hadda xulka qaranka wadanka Faransiiska soo nooleeyay ayaa waxaa isweydiin mudan dhawaan ay ahayd markii gudoomiyaha xiriirka, madaxa xiriirka kubadda cagta wadanka Faransiiska, uu isagu si cad u sheegay, isla markaana yidhi ninkan kuma soo noqonayo. Tanina waxay jawaab u noqonaysay Hadal Zidane uu isagu yidhi toddobaadyo kahor maruu shirka jaraa'id ka hadlayay, waxa uu yidhi Zidane dabcan haatan wuxuu xaq u leeyahay Benzema isagu xulka qaranka inuu u ciyaaray iyo waxyaaba sidaas u amaanay. Deschamps ayaa shirka jaraa'id xulka qaranka wadanka Faransiiska kulan isreebka Euro ciyaaraya wax laga weydiiyey, markaasaa la yidhi bal ka waran arrintaasi uu Zidane isagu ka leeyahay. Zidane wuxuu yidhi xaq buu leeyahay, sababtoo waa laacib isaga kooxda kubadda cagta Real Madrid ka tirsan, marka la yaab ma laha in aanu aragno qadiyadaasi iyo weliba waxyaabaha sidaasi lamid ah ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ninkan uu Zidane isagu leeyahay. Marka Zidane, Deschamps warkiisa, warka Zidane ahmiyad dheeraada ma siinin, mana qaadqaadin, sidaa daraadeed waxaanu aragnay marka isagu warka isagu halkiisa ku dilaya. Okay, marka ay sidaasi tahay, xulka qaranka wadankaasi Faransiiska sheekadiisu halkaa uu leeyahay, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Faransiiska ayaa soo farageliyay, markaasuu sheegay Benzema sheekadiisu halkaa ayay ku ekaatay ayuu yidhi. Waa sax, xidig cajiiba, xidig tactical, xidig wax badan samayn kara, laakiin doorkiisu halka ayuu ku istaagay, isagoo ula jeeda Benzema iyo weliba wixii uu sameeyey halka ayay iyadoo dabcan ku eg tahay. In xulka uu kusoo noqdana waa uu diiday. Benzema soo jawaabay marka wuxuu yidhi Benzema haddii adiga aada og tahayba in sidaasi aan ogaan lahaa buu yidhi in adiga go-aan kastaba tababaraha iyo weliba maamulka ay qaadanaysa u magax banaaneyn ee adiga aad ku lagu leedahay, isagoo ula jeeda Didier Deschamps in gadaal laga soo riixayo. Ficlan waana sidaas markaad fiirisid sida xiriirku uu fakarayo iyo weliba ninkan in mushkilad ay ka dhalato ay ka baqayaan. Laakiin markaad fiiriso koobka adduunka iyo xidig ay xulka soo qaadeen, sidoo kale haatan xulka qaranka wadanka Faransiiska Benzema u baahan yahay. Waa sax, Benzema u baahan yahay, sababtoo ah doorka kooxda kubadda cagta Real Madrid uu sameynaya waad ujeedaan. Dabcan meesha Giroud uu ka ciyaarayo, ka waran Benzema marka uu ka ciyaarayo, doorka tactical Benzema uu ka qaadan karo, Kylian Mbappe iyo weliba Griezmann markay is helaan oo afka hore Benzema uu joogo, doorka ka waran uu ka qaadan karo. Macnaha way tahay door weyn oo xulka qaranka wadankaasi Faransiiska. Marka qofka insaanka ah qalad wuu geli karaya, laakiin ilaa iyo xadkan inay ahaato oo Eurogii 2016 muxuu ahaa in sanadkii dhowr koobkii adduunka laga reebo, koobab kala duwan oo ciyaar lahaa laga reebo, yacni haatanna Euroga uu soo socdo laga uusan xulka ku jirin oo aan lagu soo darin, maxay ka dhigan tahay? Dadka qaarkii nocma waxay u fakarayaan inay cunsuriyad tahay, oo haddii kule lacabkan maadaama uu muslim yahay, waddan carbeed uu kasoo jeedo, waa sidaasiya. Dadka qaar baa kule, dadka qaar waxay kuleeyihin ninkan haddii uusan ahaan lahayn nin asalkiisu carab kasoo jeedo oo muslim ama Afrika, qaaradda Afrika kasoo jeedo, waxay noqon lahayd mid qadiyadiisa noocmaa tacaatuf lala helo sanado kadib, maadaama uu xukunkii qaatay, bal xukunka laysaga soo daro. Laakiin noocuma maadaama asliyan ama asal ahaan uusan ahayn wadanka Faransiiska, waa lagu adkeynayaayo oo mushkiladiisu uu kusii jiraya. Marka dadka doodaasi ayaa socoto, sidaas ayaa la leeyahay. Laakiin cunsuriyad ma tahay? Dood badan bay u baahan tahay, laakiin waxaa muhiim ah qofkan haatan arrimo badan ayuu u sameyn karaa xulka qaranka wadanka Faransiiska, doorka uu ka qaadanayo wax badan ayuu anfacayaa, gaar ahaan waqti fiican ayuu ku jiraa Karim Benzema, isaguna waqtigii waayihiisa la badbaadin lahaa ayuu haatan maraya. Sidoo kale xulka qaranka wadanka Faransiiska iyaduna waxaa muhiim inay ogaadaan Didier Deschamps in ciqaabta aysan iska soconayn weligeed ebidkeeda. Waa sax qadiyadu cajaladii iyo handadaadii iyo weliba qadiyadii muuqaalka ahaa ee saksiga cunugan isagoo sameynaya waxyaaba sidaasi laga duubay, yani dood kama taagnayn waxyaabahaasi oo idil. Laakiin haddana su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay in muuqaalkii laga duubay sanadahan ciqaabta miyuusan marin qofka? Imise sano ayuu xulka ninkan, dabcan inkastoo qaanuunka Faransiiska uu ka badbaada, haddana 5 sano oo xabsi ahaan lahaa, laakiin haddana markii dambe maxkamaddu ay bari yeeshay oo sidii qadiyadda ugu lug lahaa heerkaasi ma gaarsiisanayn. Waxaasoo idil xulka qaranka wadanka Faransiiska horta way u baahan tahay xidiga Karim Benzema. Markaanu ka hadlayno, marka laga hadlayo qadiyadda, door ma ka qaadan karaan? Waa ka qaadan karaa. Deschamps-na dadka intooda badan waxay isku raacayaan ninkan haddii uu maaragtay in la cunsuriyeynayo oo waxyaabo badan uu xaq u lahaa la dudmarinayo, arrintaas uu ku dhacay aawadeed, isla markaana.
Haddii uusan ahaan lahaa meelo kale kasoo jeedanaya, iyadu si kale loo maareyn lahaa. Laakiin haddana Deschamps oo isdifaacayo xataa wuxuu yidhi: aniga ayaa u yeeray xulka qaranka, haddii aan aniga ahaan markii horeba anile u yeeray, haddana aniga ayaa ka celiyay, keligiina kama celina, Valbuena waa la celiyey, Mathieu Valbuena, macnaha waxay yarkii isaguna cajalada laga duubay oo la handaday. Marka Benzema hadda wuxuu dalbaday xiriir kubadda cagta, markuu isagu yidhi, waxau yidhi: ii ogolow haddii aad leedahay, aada u malaynaysid halkaas inay ku istaageen inaan xul kale u ciyaari karo, sababtoo ah FIFA ma ogola xidig usoo ciyaaray xul inuu xulka kale u ciyaaro. Dabcan tusaale hadda maanta xulka qaranka wadanka Soomaaliya marka lagu diiwaangeliyo oo aada u ciyaartid, in xulka kale beritoole marka xulka aada u ciyaarto lagu rijagareeyo, beri xulka Ethiopian u ciyaaraya ama Kenyan u ciyaaraya lagama yeelayo. Macnaha xulka waxaan ka hadlaya ciyaar rasmi oo aan saaxiibtinimo ahaan ahayn, waayo Diego Costa ba saaxiibtinimo ayuu Brazil u ciyaaray, wuxuu markii dambe u ciyaarayay xulka qaranka wadanka Spain ayuu doortay ood ogeedeen. Marka waxaa laga hadlayaa kulamada rasmiga ee FIFA iyadoo ay diiwaan geliso, marka looma ogola. Fiiri Munir Al Xadaadi, waxaad ogeedeen in isagu xulka qaranka wadanka Faransiiska Spain u ciyaaray, wuxuu rabay mar kale inuu Algeria u ciyaaro. FIFA way soo diiday go-aankii uu qaatay, waxaa la yidhi lagama yeelayo. Waayihiisa halkaa ay ku dhamaadeen. Marka laacibiin badanoo xulkooda marka xulalkooda, xulkaaga si kasta u tabar daran yahay, ha ka tegin weliga. Sababta waxay tahay, sababta waxaad garan kartaa Karim haddii waa sax Karim qalad inuu galay, laakiin haddana hadda markaad fiirisid xulka qaranka Munir Al Xadaadi Spain waa uu ciyaaray, laakiin haddana muxuu ah joogto uma ciyaarin, kaarkiina waa laga gubay, hadda xul lama haysto. Laakiin Algeria Xakiim Ziyech oo kale hadda fiiri, Holland waa uu iska diiday, xulkayga ayaan u ciyaarayaa buu yidhi. Yani laacib ku dhashay halkaas, ku barbaaray, aan garanaynin Morocco, haddana dabcan dadka ku xeernaa iyo bey-adda oo kula taliyo waa sax, oo wadaniyadda waalidka iyo weliba dadka ku xeerna inay ku xirneed ka qaateen, laakiin in lacag yar lagu siiyo xul kale aada matashid, beritoole ayay mustawahaaga marka uu xumaado waxay noqon karaysaa xaalka mid adna kugu xumaanaya, fursad kuma siinayaan, kuma garab istaagayaan. Marka maxaa yeelay adiga shalay tole baa dee qof yani noocu ma mushkiladaasi ma garad. Marka qofkaas soo hijrooday amaba yimid waa sax in lagu leeyahay qaanuunku waa sidaasi, qaanuunku waa iska sidaasi, laakiin haddana qaanuunkii la rabay inaysan jirin cid kasta way iska ogtahay. Almuhim waxaan ka hadlaynaa qadiyaddii Benzema, in Benzema u baahantay xulka qaranka wadanka Faransiiska. Deschamps go-aankiisa inuu dabcan 100 sano la isciqaabaya ma jirte, ninka odayga maaragtay kooxda Real Madrid wax badan buu la hayaaye, in odayga gabagabana waa uu marayaa. Marka in Euroga aan la dhaafin horta way fiicnaan lahayd, laakiin go-aanka xulka qaranka wadanka Faransiiska malaha gudoomiye xiriir kubadda cagta ku dhegano, isagana wuxuu leeyahay Algeria aadayaabo koobka qaramada qaradda Afrika, Algeria u ciyaaraya Benzema. Laakiin Benzema haddii loo ogolaado, isagoo ay ku xiran tahay inuu xulka qaranka wadanka Faransiiska baasaboorkiisa iska dhiibayo ku xirnaan doontaa, baasaboorka inuu dhiibayo uma badna. Marka qadiyadaasi ayaan ka hadlaynay Benzema iyo weliba suurtagalnimadeeda. Aad mahadsantihiin daawadayaal, fadlan subscribe saar, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, muhiim ah inoo taa daawadayaal, like nagu dhiirigelisaa. Salaam.